Ciidamadii isku horfadhiyey degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo la kala qaaday Puntland oo afka furatay kuna dhawaaqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadar ka riixayso dagaalka gobolka Sool ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Aan ku bilaabo. Waxaa lagu guuleystay in lakala qaado ciidankii isku horfadhiyey gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, iyadoo lasoo afjaray xiisadii halkaasi ka taagneed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal laba jeer saacad gudahood ka dhacay gudaha degmada Dhahar, iyadoo dad kalena iyadoo dadka shacabka ay ka barakaceen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Puntland ay isku dayeen inay gudaha u galaan degmada Dhahar, iyadoo iskahorimaad halkaasi ku dhex maray ciidan taabacsan maamulka Maaqir. Waxgaradka labada dhinac ee Puntland iyo dadka deegaanka Maaqir ayaa saacadii lasoo dhaafay waday dadaallo ku aadan xasilinta xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale kulamada wadahadalka waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socday Puntland oo maanta tagay degmada Dhahar, islamarkaana ku biiray dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada gobolka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa hadallo kala duwan ka soo saaray xaaladda gobolka Sanaag, iyagoo isdhaafsaday eedamo kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay hurinayso colaadda ka taagan gobolka Sanaag, halka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya bayaan ay soo saartay ku eedeysay Siciid Deni inuu hurinayo colaadda halkii loogu talagalay ciidankii la dagaalami lahaa argagixisada uu adeegsanay dadka shacabka ah. Si kastaba arrintan ayay salka ku haysaa shirka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka shiray amniga deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha ugu warbixiyey xaaladihii u dambeeyey dhanka amniga, wuxuuna xusay in farsamo ahaan lagu mashquulsan yahay sidii dib loogu saari lahaa khawaarijta degmooyinka iyo deegaanada kooban ay ku harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa golaha la wadaagay in la howlgeliyey xarun caafimaad oo laga dhisay magaalooyinka Jowhar, Buulobarde iyo Beledweyne, kuwaasoo adeegi doona bulshada deegaanka. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan maareynta maaliyadda, isku xirka mashaariicda ka socda deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa su-aalo isla xisaabtan u badan weydiiyey qaar ka mid a wasaaradaha gacanta ku haya mashaariicda. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Maalin Tabaax ku bogaadiyey hufnaanta iyo kaalinta dowlad dhiska. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray wasaaradaha iyo howlwadeenada ku howlan mashaariicda inay dardargeliyaan si looga faa'iideeyo bulshada deegaanka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafinayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale weli ay socdaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka.